Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaannu eegi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ololaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya ee federaalka Soomaaliyeed 2022-ka doorashadiisu magaalada Muqdisho ay ka dhacayso. Laakiin waxaa ka hor maraya dhacdooyin ka taagan magaalada Muqdisho, garoonka ay dadku ka degaan kana dhoofaan maanta loo yaqaano Aadan Cadde International Airport. Waxaan u malaynayaa saacad muddo laga joogo qiyaastii live ayaan idinku faahfaahinnay garoonkaasi qaabka loo galay iyo sida rasaasta ay ku bilaabatay. Taasi kuma noqonaya hadda. Khasaare maxaa jira? Dhimasho iyo dhaawacba way jiri karaan, laakiin waxaan rabaa hadda aan idinla hadlaayo daqiiqada ka hor 7 gantaal ayaa lagu dhuftay garoonka. Gantaalladaasi meesha laga soo riday ayaan rabnaa inaan idiin sheegno bes. Kadibna ilaan annagu askar ma nihin, dawladna ma nihin, warbaahinaan nahay. Cidda ay qusayso iyadaa raadsanaysa. Walaalayaal, 7da gantaal ee garoonka lagu riday daqiiqada ka hor intaanan lifekan soo gelin waxaa laga soo tuuray meel la yidhaahdo Abagado oo ku taalla Madiino, isla markaana ma arkayse meel loo yaqaano weliba xaafadda Shawriga. Shawriga ayaa laga soo riday. Meesha iyada ah markii la ridaayey gantaallada, intaan la ridin ka hor bacaadka ayaa lagu duugay hubka lagu ridaayey. Dadkii meesha ka ag dhowaa oo u badan Soomaali oo dhan, laakiin Abgaal iyo Raxaweyn u badan, waa la kala eriyey. Yacnii niman hubaysan baa yimaaday, waxay dhaheen meeshaan ma arkayse ka kala carara. Markii dadka la kala eriyey kadib meeshaasi ayay madaafiicda ay ka tuureen. Aniga reer hebelaa tuuray ku dhihi maayo, laakiin rag baa meeshaasi yimid, dadkii meesha ka agdhowaa ee ra'idka eriyey. Markaas kadib meesha ayay ka horna qoryo ku duugeen, meeshay ka rideen macnihii gantaallada eeraboorka lagu riday. Waa daqiiqada ka hor, kollay qofkii Xamar jooga hadda uu og yahay. Marka baashan waa silsilad isku xidhan. Markaasi u fiirisid qorshahan layfafkeen horaan idinkugu sheegnay. Meeshaan laba gruub baa ku dagaalamahaya, macnihi internationally markaad fiirisid, Tigree iyo wixii la halmaala iyo Qatar iyo wixii la halmaala. Adiga team Abi iyo team Tigree waay. Dhinacaan mari Ingiriiskaa soo gelaya, African Union baa soo gelaya, UN-kaa soo gelaya. Qoladan hadda Villa Soomaaliya joogta meesha in laga qaado baa ka go'an. Warka inuu caddaadaa fiican. Qolada hadda Villa Soomaaliya joogto in laga qaado warka wuu cad yahay. Haddaad xasuusataan marka hal mid, haddaad xasuusataan bilooyin ka hor ama sanad ka hor ku dhowaad, haddii aan dhahaba xataa dembi male, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka markii godadka magaalada Muqdisho laga qodaayey, Farmaajona la dhahaayey awoodda taliyaha ciidamada iyo ciidamada ha soo wareejiyo, marka la dhahayay ujeeddada loo socday waxay ahayd plan A iyo plan B. Plan A, dalka in afgembi ahaan loo qabsado. Haddii taasi ay suuro geli weydo, meeshaan international community baa joogta, doorashada waa la qabana haddii la yidhaahdo, in doorashada lagu dhaco ciidamada awood loo adeegsado. For example, xildhibaanada Direed oo kale, xildhibaanada Daaroodka oo kale, xildhibaanada Digil Mirifle oo kale, xildhibaanada beesha shanaad oo kale, iyo xitaa xildhibaanada Hawiyaha aan ahayn Hiraab oo kale, in Markay Xamar yimaadaan mukulaal madow laga noqdo, lagu baado oo la yidhaahdo haddii codadka meeshaan aa ku ridi weydaan waa la idin dilayaa. Meel aysan rabin qasab codadka looga qaato oo Daaroodka iyo Dirta iyo Digil Miriflaha iyo beesha shanaad laga sheegto Muqdisho marti inay ku yihiin, hoteello la degsado, xataa qaar ka mida la dilo, sidii dawladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan xildhibaannada qaar ay u dishay si ay ugu cabsi geliso kuwa kale aanay warkeeda u diidin, sida dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo xitaa Sheekh Shariif. Marka qorshahaasi qorshe ballaaran buu ahaa, laakiin qolyahan Villa Soomaaliya jooga waxay ku adkaysteen in marnaba ciidamada aan la wareejinaynin ilaa iyo madaxweyne kale meesha uu yimaado, taliyaha guud ee ciidamada inuu yahay keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobkaas isaga ah markii ugu dambaysay shirkii wadatashiga ee maamul goboleedyada iyo Rooble oo isku qabteen, ma arkayse, magaalada Muqdisho, waa tii Rooble uu iska soo jaray, uu yidhi xitaa haddii taliyaha guud ee ciidamada aan wareejin waayo, waa in taliyaasha ciidamada sida Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga, sida kan asluubta, kan buliiska, kan waa in intaasi aniga aan wareejiyaa oo kuwo kale la igu beddelaa. Nisana hadda wayba ka bilaabatay Kulanajiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin tii ka dhacaysa waad ogeydeen oo goobbo la rabay Nise in la geeyo. Marka walaalayaal, qorshahaasi ciidamada hana loo dhiibo, awoodda hana loo dhiibo, ujeeddada ka dambaysay waxay ahayd in ciidamada gacanta lagu dhigo. Hadda ciidanka haddii gacanta lagu dhigo, haddii doorasho la qabtay haddaan la qabanba, dalka iyagaa ka talin lahaa. Oo haddii doorasho aan la qabanna, ciidamadii iyagaa haysta. Haddii doorasho la qabtana, de ma arkayse, ciidamadii bay u adeegsanayaan xildhibaannada cusub, kay rabaan na way dilayaan, iyagaa madaxweyne dalka ka noqonayo. Doorashona lama dhihi karo, xulashona lama dhihi karo, nuucu lagu tilmaamayo lama yaqaano. Markaas horta siyaasadda ciidamada saasay ahayd. AMISOM wakhtigaasi door culus bay ciyaaraysaa. Da ogow, terminaalkan in la xiro way diidanayd oo lacagaha laga soo geliyo, kadibna albaabaday isugu dhufteen. Sidaa awgeed marka hadda maxaa miiska saaran? AMISOM wakhtigeedu wuu dhammaaday, soomaan? Waa ay ka baxaysaa dalkaa la yidhi. Way tuugtantay, waxay tidhi cambahan iyo muuskan kama tegi karno. AMISOMtia waxay nagu noqotay Habar Gidir oo kale. Ha, annaga Shabeellada Hoose haddaan nahay, Digil iyo Mirifle, gudaheenna Soomaali haddaan u noqonno, war Habar Gidiray, maxaa 900 oo kilomitir a uga timaaday aad dhulkeenna ugu naar tegaysaa? Cambahan iyo muuskan kama tegi karo. Marka hadda waxaaba ka sii daray AMISOMtii baaba Soomaali oo dhan waxay annaga meelaan aadna male. Gabdha cadcadna way fuulaan, keliya hadday la baxaan cid weydiinaysa ma leh. Babaygay cambaha way cunaan, xabad kiniini bay naagaha ma arkaysa ay ku haystaan Soomaaliyeed, biil badan ma weydiinayso, magtiisu waa intaasoo kun oo dollar. Askariga Soomaaliyeed uu ka lacag badan yahay. Annagu meeshaan meelaan aadna male. War adduunka baahiyaa ka jirtaan, runtaan idiin sheegaya. Yurubtiyaaba ma arkaysa saliidda la iska xadaaya guryaha oo ammaanka ahaan jirtay, meel loo shaqo taga male. Ukraine hadda askarta laga qoranayo 300, 400 oo dollara la siinaya, mani ma jirto. Laakiin askari isagoo Soomaaliya jooga howlgal aan samaynaynin $2,000 lacag ku dhow qaadanaya, musuq maasuq badanna samaynaya, gabar cadna iska fuulaaya, hadda ma fahmaysaa? Haddee cambe iyo babayna cunaaya, waa dareemi kadhaa. Mishinadan oo kale marka la fulinaayana malaayiin ku qaata. Marka AMISOM iyadu inay dalka ka baxda ma oggola. Runtaan kuu sheega aniga, waxay soo dhejisay intaan bixi lahayn xal kale hana loo raadiyo, bal dawladda Soomaaliya wax noo baarbaar, maxaa rabtaa baa layidhi. Waa loo fadhiistay, waa loo qaamuray, waxaa lagu yidhi waa yahay, haddaadan bixi karin, buliiska iyo asluubta iyo harama cadka Soomaaliyeed oo kale noqo. Ha, anigu waaba ka yaabanahayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay xitaa 3da sano hadday u dhammaato ma baxayno, inay soo dhejiyaan aan ka baqa ay dhahaan annagu 5 sano ka badanaan joognaa. Dastuurka federaalkana waxaa ku qoran qofka 5 sano hadduu joogo in baasaboor Soomaaliya uu qaadanayo, Soomaali yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka annagu waxaa weeye Soomaali baama baasaboor Soomaaliyaan qaadanaynaa inay dhahaan, dalkana waa u soo dhimannay, mana baxaynaa, ma ka baqaayo aniga. Wayna soo socotaa, waana arki doontaan. Hadda kuwii gabar ka guursadayna hadda waxaa weeye gabar Soomaaliyeed ninka qabayaa burin karaa. Marka cabsidaasi horta way haysaa aniga.
Wayna imaanaysaa, waayo haddayba dheheen annagu ma baxaynee, xal noo sameeya aan ku sii joogna Soomaaliya. Marka sida Haramacad iyo kuwan oo kaley rabaan inay u joogaan Soomaan. Marka magacii AMISOM ka beddelka laga beddelay, talis gooniya ay lahaayeen, ilaa iyo 6 bilyan iyo googo' bay sanadkii ku qaadanayeen Soomaaliya. Aad bay macnihii nimco ugu qabeen, way ku noolaayeen, way ka taajireen. Hadda ma fahmaysaa? Marka macaamilkii adduunyada toos inay lacagta u siiso way ka baxday. Waxay noqonaysaa marka askari Soomaaliyeed markuu noqdo mushaarkiisii inuu go'aamiyo ATMIS ee ma arkaysa Villa Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Beyle ayaa mushaar siinaya. Marka askari Soomaaliyeed oo kaleu noqonaya. ATMIS marka muxuu yahay? Talis gooniya ma leh, taliskiisii waa Villa Soomaaliya, mushaarkiisii Soomaali baa dhiibaaya, askari Soomaaliyeed buu noqon. Tallaabaduu rabo ma qaadi karo, mishinadii hore uu fulin jiray ma fulin karo, xarun gooniyaa samaysanaya keliyaha iyo beerkan la baxa ma dhihi karo. Ma fahmaysaa? Marka qodobkaasay ka cararayaan iyagoo ku sandullaysan. Shirka daraada Xamar lagu qabtay, Odowaa waad u jeedeen iyo Jaamac, Korneel Jaamac u dhashay Mayland, wasaaradda gaashaandhigga. Arrinkaasi arrin lagu sii xoojinayo Qatar uu u aaday Jaamac Cabdiqadar uu ku maqan yahay wasiir gaashaandhigga. United Nationska loo baasgaraynaa baa la yidhi in ATMIS laydinka dhigo, ATMIS inaad joogtaan macnihii Soomaaliya militarigeeda inaad ka mid ahaataan. Marka baasgarayntaasi sidee loo fashiliyaa waay? Marka waa sheekadii gododka. Marka waa in AMISOM sifo ay nabad dhaliye ku ahaan karto magacaasi ayna ku sii joogi karto Soomaaliya waa in la curiyaa. See loo curinayaa? Waxaa loo curinayaa airportka in la weeraro, Shabaab meeshaan bay ka adeegataa in la yidhaahdo, qaraxyo badan in Xamar ay ka dhacaan, xarumaha dawladda iyo amniga inuu khalkhal galo. Markaasi la yidhaahdo ma laga maarmo AMISOM, weli still waa loo baahan yahy, dowladda Soomaaliya amniga ma hanaan karto. Qorshaha ka dambeeya waa sida. Geesta kale, nimanka reer galbeedka, UN-ka ay ugu horrayso, Security Councilka ma ku dhahay aniga, Security Council way ku qaybsan yihiin shanta, laakiin UN-ka iyo African Union kiin persona non grata la siiyey, kulli waxay isku waafaqsan yihiin in qolyahan Villa Soomaaliya hadda jooga meesha laga qaado, Siciid Cabdullaahi Deni in loo dhiibo. Aniga warka in la qarqariyo nimayow layfaha hore idinkugu sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni, fiiri, Kenya iyo macnihii Deni maxaa dhex maray hadda ka hor? Kenya macnihii Deni imow inta la yidhi iyo Axmed Madoobe uu imaan waayey baa telefoon lagala hadlay, Uhuru Kenyatta uu kala hadlay. Sheekadii dhex martay waa idiin sheegay dhowr jeer. Teleefon baa lagula hadlay oo waxaa lagu yidhi, "You have to support our candidate Xasan Cali Khayre. Annaga Xasan Cali Khayraan wadannaa, waa inaad taageertaa Xasan Cali Khayre." Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu yidhi, "Xasan Cali Khayre is minority clan called Mursade and Mursade cannot lead Somalia." Ha, wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre ma taqaana qabiilkiis Uhurow, Murusade oo laf yar oo ka tirsan Hawiye ah, laangaab weeye, Soomaaliyana ma xukumi karo. Sidaasi daraaddeed Xasan Cali Khayre ka tanaasula. Ha, haddii walba nin Hawiyaha meesha Abgaalaa ka fiican uu yidhi. Marka sheekooyinkaasi waa tii Uhuru Kenyattana uu sheegay, uu ku yidhi, "By hook or by crook, annaga kor iyo hoos saaxiib Xasan Cali Khayraan wadannaa, waa inaad taageertaa, adigana ra'iisul wasaare aa qaadataa isma jeerteen, Hawiyena uu Xasan Cali Khayre matalaa madaxweyne u qaataa." Waa tii la yidhi uu Deni uu ka biyo diidey oo markii dambe uu u wacday Imaaraadka iyo African Union aan ku dhahay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadka mucaaradka o dhan inuu ku matalo, African Union ma arkaysa macnihi annagaa ku garab taagan, UN-ka. Siciid Cabdullaahi Deni raggaasuu ku tiirsaday. Kenya maxay iga qaadi kartaan? Aniga Hawiye uma ogoli madaxweyne addoommadaydii ayuu ku yidhi aan ku dhahay. Warkaygii ma soo baxay mise ma soo bixin? Siciid Cabdullaahi Deni Kenya weliba xataa Axmed Madoobe oo u dirtay oo erga markii dambe macnihii ma ku durduriyey, madaxweynaan ahay ma isla soo taagay. Ani marka waxaan rabaa now, haddii Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynimo uu isu soo taagay, Xasan Cali Khayre maxaa u nolol ah? Su'aashaydu waa taas. Ninka fashiliyey Xasan Cali Khayre oo jagada ra'iisul wasaarenimadana u diiday, hadda ka hor aan idiin sheegay, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Suu ugu diiday shirkii Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey, markii macnihii Dhuusamareeb la joogay, Oo Farmaajo iyo maamul goboleedyada ismari waayeen, doorashada dadban la qaadanayay, Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii intuu u dhuuntay Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Niyow Farmaajo, dhegayso niyow, ninka ra'iisul wasaarahaaga iyo adiga isku siyaasad maba tihiine, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Ee adigana waxaana leedahay sidaan, isagana sidaan buuna leeyahay, oo wuxuu doonayaa inuu adiga kaa takhalluso." Markaasuu shakiyey Farmaajo. Waa tii uu la soo hadlay akaabiriinta Nabad iyo Nolol, Dhaqaajisa iyo Mursal iyo baarlamaanka jamhuurta Muruge iyo Macluul. Sirdoonnada ay xaqiijiyeen warka uu Deni kuu sheegayo waa run, inkastoo uu kaa soo hor jeedo. Ee maxaan ka yeelaa ninkaasi? Haa, 24 sac gudahooda waa in jagada laga qaadaa. Waa tii go'aan ay ku gaareen Nabad iyo Nolol. Farmaajo markuu sidaa u soo dhoofay, Xasan Cali Khayre isaga oo Qoorqoor iyo isagu garoonka Dhuusamareeb ay ku aalamiintaynayaan, Qoorqoor uu aalamiintisiinayo, waa tii baarlamaanka 7 daqiiqa lagu tuuray. Markuu ka war helayna waa duula. Markuu yidhi Qoorqoor, uu yidhi: "Ra'iisul wasaare, hadda saakay garoonkan diyaarad kama kacdo, laakiin way soo degtaa keliya." Markii la ridayna galabtii uu soo baxay, waa tii og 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 si nise hareeraha laga dhigay oo kursiga laga qaaday oo oggolahay dheh la yidhi, haddii kale waa dhimanaysaa ama aadihii o dhana dusha lagaa saaraa. Marka horta Siciid Cabdullaahi Deni xilligaasi Xasan Cali Khayre iyo Deni maxay isu sheegaayeen? Xasan Cali Khayre sirtiisa oo dhan wuxuu u sheegtay Deni. Wuxuu u arkaayey Daarood Majeerteen ninka ugu macnihi Soomaaliya, maskaxda Soomaaliya Hawiye, ma og tahay siyaasiyiintooda waxbaa ka qaldan. Waxyaabaha ka qaldan waxaa weeye, macnihii Majeerteen qof aan ahayn. Hadda brofesorka ugu caqliga badan ee Hawiye intuu meel soo fadhiistuu dhahayay, Brofesor Xasan Sheekh mid ay dhahaan Goobjoog hadda ka hor ka hadlaayay: "Soomaaliya siyaasaddeeda ma rabtaa? Haa. Soomaaliya siyaasaddeeda ma rabtaa? Haa. Majeerteen ha kula jiro. Majeerteen ma kula jiro miya? Haa. Bes ha isku dayin." Waa tii uu dhahay ninka Abgaal. Marka wuxuu ku yidhi Xasan Cali Khayre: "Lafta Gareen anaa gacanta ku haya, Axmed Madoobe anaa gacanta ku haya oo Kenyaati ah, Soma Oil Somaliland anaa gacanta ku haya oo Qadar Guuleed ciriiriyu ku haya, waad ogtihiin. Hirshabeelle anaa gacanta ku haya, Qoorqoor anaa gacanta ku haya. War ninkan macnihii ee Farmaajo ah iga sii jeeda, haraanti baa dabada u gelin. Ee Deniyow, adaa ii daran, waxaad yeelaydaa adiga ra'iisul wasaare iga oggolow aase Majeerteen, anigana madaxweynaan qaadan, waxaanoo dhan waa ku tumanaynaa." Waa tii Bakool uu tegi jiray Lafta Gareen iyo isagoo wada socda, waa tii Baraawo dhuumasho ay ku kulmi jireen. Macnihii intaasi Xasan Cali Khayre shaquu waday, laakiin sirtii oo dhammaa ayuu Dhuusamareeb ugu sheegay Deni Farmaajo. Sidiiyaana looga takhallusay Xasan Cali Khayre. Mursalna buriskiisii weynaa intuu soo qaatuu yidhi: "Taaga, taaga, tiriya, tiriya." Dhow wuu ku fashilmay markuu dhahayay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka raggii sidaasi loo galay, Siciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu la soo hadlay nimankii Hawiye ayuu la soo hadlay. Horta Garowa baaquu ka soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Xamar ha la gubo, ha qalaanqalka haddaa la sii bilaabo." Marka qalaanqalka hadda socda, eeraboorka waa la galay laleeyahay iyo gantaalladan abagede laga tuuraayo iyo sheekooyinkaasoo dhan waa baaqii Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu guuldarraystana wuxuu doonayaa in dagaal uu geliyo Hawiye. Haddana dagaalka inay sii bilaabaan buu doonayaa, isagoo shalay dagaal intuu geliyo uga baxay. Marka somehow siyaasiyiinta Hawiye waxbaa ka qaldan markaan ku leeyahay, that's a problem. Weliba boqorrada Hawiye iyo ugaasyada waxay meelaha la taagan yihiin: "Digil iyo Mirifle ma doonayno, Dir ma doonayno, beeshanaad ma doonayno." Laakiin waxay si adag, carab adag ay ku leeyihiin: "Daaroodow, Deni naga reeba, laakiin nin Daarood nadiifa noo keena oo na xukuma." War nin Digil iyo Mirifle oo nadiifa inuu ku xukumo maxaa ku diidday? War nin Dir nadiif oo ku xukumo maxaa ku diidday? Oo booli aan cunin, nin shan beesh shanaad ah oo booli aan cunin inuu ku xukumo maxaa ku diidday? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nin Daarooda meeshaas waxaa ka garatay ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Iska garo, dad maskaxda laga tumay baan wax la wadaagna annaga. Waxaan rabaa marka hadda Deni wuxuu la soo xidhiiray Mustaf Dhuxulow oo ma arkaysee nin Ma arkayse, macnihii faracadda ah oo Murusado ah oo aad garanaysaan iyo ragga la halmaala ayuu la soo xiriiray. Mustaf Dhuxulow hadda ilma adeer buu leeyahay Xasan Cali Khayre, isku jufo waay. Ninkii Deni kursiga u diiday waay, fiiriya, iyo Cabdikariin Guuleed iyo oo Sacad oo Ayaanla ah, raggaasaa lala soo hadlay. Deni muxuu ku yidhi ma taqaannaa? Wuxuu ku yidhi: "Nimanu dhegaysta, codadka ii dhex gala, codadka Hawiye iyo Soomaali inta aa keeni karaysaan, Digil iyo Midhiflaha iyo Dirta shaqeeya. Halkii cod waxaad iigu keentaan $100,000 ilaa $150,000 ilaa iyo 200,000 halkii cod aan ogolahay." Siciid Cabdullaahi Deni saasuu u diray, shaqadaasuu u diray. 200,000 markuu u diray, iyagana shaqada ay qabanayeen maxay tahay? In ay ka dhex dullaalaan meeshaa iyadaa, macnihii sheerkoodana wuu ogol yahay, isla lacagta ballanqaadkan codka xildhibaanka 200,000, 150,000 in ay lacag ka soo dhex saaraan. Macnihii Hawiyaha laga sugaayo inay ma arkaysa madaxweyne noqdaan iyaga oo haddana Digil Mirifle iyo Dir iyo beeshanaad ay ula dagaalamayaan siyaasiyiintooda, shaqadooda waa sidaas. Hadda shaqadaasay ku jiraan. Yaa codadka laga qaadayaa? Shaqada waxay ku bilaabeen hadda Hawiyihii, xildhibaanadii Hawiye, xildhibaanadii Raxaweyn, xildhibaanadii Direed, Deni bay u raadinayaan. Alloore marka adiga Deni shalayna kursiga kuu diiday, magaaladan inuu kugu shaqeeyo gubuu ku dhahay, waxaa sheegaysay Daarood inaad ka soo hor jeedid. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad isugu ceebaynaysaa? Farmaajaad diiday maxaad u leedahay? Daaroodnimo u diiday maxaad u leedahay haddii Deni aad u shaqaynaysid? Waa jugjug meeshaada joog waay. Marka maxay isdhaantaa? Marka Farmaajo waa Daarood, Denina waa Daarood. Marka macnihii maxaa dadka isugu wejigoysa adiga? Marka waxay doonayaan marka xildhibaanada had walba siday u kala raqiisan yihiin, $50,000, $60,000 inay u sheegaan, kadibna Deni ay ku dhahaan $200,000, macnihii waa kan xildhibaankan iga tirso, kadib 80,000, 120,000, 110,000 inay sidaa lacag ku sameeyaan, ay ka macaashaan. Hadda ma fahmaysa? Ragga musharaxiin waay lagu leeyahay, shaqadooda waa sidaas. Ani been ma kuu sheegayo. Ololaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaa wada siyaasiyiinta Hawiyaa wada. Hebel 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 aan ku dhihi karaa. Wuxuuna kula heshiiyey 100,000, qiimaha 100,000 oo ka bilaabanaa ilaa iyo 200,000 ayuu kula heshiiyey. Wuxuu yidhi had walba xildhibaanada siday u kala culus yihiin, 150,000, 100,000, 120, 180,000, 200,000 iigu keena, laakiin 200,000 wax ka badan macnihi ma dhiibi karaayo. Haddaba shaxda meeshaasay maraysaa. Dadka shaqada loo dirayna waxaa ka mid ah dadkii shalay Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah u diiday jagada, fashiliyey Deni, fashiliyey Denigiiyaa wax fashiliyey, haddana iyo isagay u shaqaynayaan. Marka su'aashayda waxaa weeye, Xasan Cali Khayre maxaa u nolol ah marka now? Ileen macnihii shalay Deni uu ku sir qarsaday, shalay Deni wax u sheegtay, Farmaajaan afgembinaynaa buu yidhi, ra'iisul wasaare qaado, anna madaxweynaan ahay. Denigii wuu fashiliyey, bannaan cidluu kaga tegey, Kenya dhex gashay. Deni waxaa la yidhi adigu ra'iisul wasaare qaado, Xasan Cali Khayre madaxweynaha u tartamo, codadkaaga Xasan sii. Waa uu diidey, madaxweynuu isu soo sharaxay. Deni hadda waa murashax, xabaddana bilaabuu yidhi Hawiyow. Hadda ma fahmaysa? Waa tan hadda airportka la duqaynaayo. Gows wuxuu ka haystaa AMISOM iyo African Union. Hadda ama kuu sheega aniga. Marka kolley wixii ku dhammaata waxay ku dhammaata waan arki doonnaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa siyaasiyiinta Hawiye dhuuntooda iyo nacayb waxaan Daarood ahayn bes inay qabaan, wax kale ma hayaan. Soomaalida nadiifka inay dalka xukumaanna ma oggola, iyagana isma xukumi karaan. Ninka caayo oo gumaysto oo ma arkayse waxba aan u oggolayn. Hadda Deni waxaa u xaraysan dad Hawiye ah. Fiiriya, ayaan dhowey dad Digil Mirifle Hawiyu toogtay, masaakiina intuu soo ururiyey dhadhadhadhadhac 20 18 ku dhow. Hadda waxaa xaraysan dad Hawiyaa ayaa xaraysan. Fiiriya, welibana Murusadaa u badan. Murusadihii shalay ra'iisul wasaarenimadu u qoonsaday Deni, dadkoogana uu rabo inuu toogto haddii uu guulaysto, haddii kaleba iyagoo macnihii qaylinaaya Dadkeenna xaqdaraa lagu haystaa dhahaaya, dhagaa ka furaystay oo toogasho u qoray oo meel ku xidhay, haddana isla iyagiyaa u kambayn garaynaya maanta oo dhahaya codadka Deni aan u raadinayna, xildhibaanadii kaley shukaaminayaan. Waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Beledweyne haddaan aadnana, kursigii ugu adkaa taariikhda, kursiga 063 ayuu ahaa. Doorashadiisi hadda meeshay ku dambaysay indhihiinaa idin macallina, isha ayaa foolka ku taalla, il ayaa fool ku taallaan dhihi lahaa. Kursigaasi waxaa weeye waa laysku haystaa, balse laakiin waxaa xusid mudan Goodax Barre inuu 10 cod helay wareeggii koowaad, doorashadoo socotana inuu bannaanka uga soo baxay isagoo caraysan oo xanaaqsan inuu ka soo baxay xildhibaan Goodax Barre oo kursigaasi hadda ku fadhiyey baarlamanka 10aad. Doorashada wareeggii koowaad waa la kala cod badnaa. Waxaa hoggaaminayey nin lagu magacaabo Maxamed Daahir oo 32 cod watay. Goodax Barrena 10 cod buu helay, albaabka ayuuna ka soo baxay iyadoo ilaaladiisa ay waardiyeynayaan. Bal waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Calaama su'aal baa saaran kursiga 063, yaa ku soo bixi doona kursigaas isaga ah? Il gaara lagu hayaa, sababta sagaal xildhibaan ay ugu tartameen waxbuu xambaarsan yahay. Waxay ahaataba waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa Ruushka oo isaguna maanta isla soo taagay nucliyarka bannaankan soo dhigay, waana isticmaalayaa. Yaa iga hor imaan kara oo awood leh, xaniyo kuuskuusan leh? Yay hooyadiisu 9 bilood ku dhashay oo aniga ii diidi kara, iga hor imaan kara? Adduunka wuu gariirayaa, saliiddana waa la yska xadaaya. War nin walbow shaatigaaga ilaasho, bacdaada dhuuqsamay ahayd. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, farda la isugu joogo la isuguma faanee, idama lee Jannatulfirdowsa